Qofkii qira cunugiisi darfata caynin, ilbiriqsigeed qofkii ogolaada oo inuu cunugiisi yahay u aqoonsada, mar dambe inuu cunugii yidhaah kuma dhalin uu yidhaahdo, arrintaasi waxaa weeyaan ma uu laha oo gar uma laha wey. Marka akhrajahu albayhaqiyu wahuwa mawquuf. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rajulan nin baa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii, haweenaydii, xaaskaygii, waladad waxay dhashay ghulaaman aswada, cunug madow bay dhashay. Aniga waan caddaho, nin carbeed baan ahay, iyadu waa caddahay, laakiin cunug madow baa yay dhashay islaantii. Qaala wuxu uhi markaa nabigu: hal laka min ibilin, wadiyaho geel ma leedahay? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, geel waan leeyahay. Qaala wuxu uhi: famaa alwaanuhaa, midabyaheeda bal ka warran oo say midabkeedu yahay. Qaala wuxuu uhi: xumrun, way guduudan tahay. Qaala wuxuu uhi: hal fiihaa min awraq, hal fiihaa man awraqa, ma ku jiraa neef madow, ma ku jiraa? Geela markaas uu xumrun leeyahay lagama wado kulligiis oo dhan baa maarata yaa wada madow, ee aqlabkiisa ayaa madow, ayaa guduud badan, aqlabkiisa ayaa guduud badan. Xumrun geela ma ka mid yahay neef madow marka? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi: faanaa dalika, xaggee buu ka ahaaday neefkaa madow? Hadduu ritigii guduudan yahay, hashay dhashayna ay guduudan tahay, cunug madowna uu dhashay, xaggee buu ka yimid maarata cunugaa madow ee hasha guduudan iyo rtiga guduudan ay kala dhaleen? Qaala wuxuu uhi: lacalahu nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa inuu hida raacayoo yani meel kale uu maaratay uu hidaystay, awowyaashiis iyo ayeeyooyinkiis inuu hidaystay baa dhici karta oo meeshaa xidid uu ka jiitay. Qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: falacallaka ibnaka haadaa nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa cunugaaga kadana inuu maaragtay isagana xidid qaatayoo meel fog oo maaragtay awowyaashiis iyo ayeeyooyinkiis inuu ka isagana uu raacay oo meesha uu ka hida raacay baa dhici karta. Arrintii ninkii waxaa nabigu ku qanciyey sala allahu alayhi wasalam, arrin macquul ah oo uu garanhayo ayuu ku qanciyey oo qiyaaska keenahayo. Marka adilada qiyaaska inuu sax yahay loo daliishaday ayuu xadiidkani ka mid yahay, xadiidka ka mid yahay. Maxaa jira, ninkii waa boodsanaa, cunugan madow inuusan dhalin buu ka boodsanaa. Mar hadduu ka boodsanaa, arrin macquul ah oo caqligal ah ayaa nabigu weydiiyey oo uu ninkii ku soo istaagay, oo arrin la arkayo oo ah arrin maaragtay yani uu isaguba xog ogaal u yahay sida ay u dhacayso. Marka ninkii arrintii waa ku qancay. Marka muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin wahuwa yacridu bian yanfiyahu. Marka iyada ahe uu lahaa cunug madoobay islaantayda dhashayna, inuu ninka kale cunugan iska diido oo uu yidhaahdo aniga ma dhalin, arrintaasu soo bandhigahayey, taas soo bandhigahayay. Wa qaala wuxuu ihi fii aakhirihi, xadiidka akhirkiisa wuxuu ihi: walam yurakis lahu fi lintifaa'i minhu, inuu ninkani cunugan diido ma uusan ka ogolaanin nabigu, uma ruqsaynin, uma ruqsaynina. Arrin macquul ahoo uu ku qanco ayaa nabigu u sheegay sala allahu alayhi wasalam, isagina waa qancay. Walam yurkis lahu fi lintifaa'i canhu. Baabu lciddati iyo walixdaadi iyo walistibraa'i iyo wagayri dalika. Wuxuu u baab yahay ciddada islaanta haddii laga dhinto, haddii la furo, haddii ay maaragtay la fasakho, cidday tirsanaysaa intaaso. Haddii la furo ciddaa laga rabaa, haddii la fasakho ciddaa laga rabaa, haddii maaragtay laga dhinto iyo haddii la furo iyo haddii la fasakhoba waa cidda maarata. Ixdaad, ixdaadkuna waxa weeyaan islaanta haddii laga dhinto inay isbasaasiso oo ay maaragtay 4 bilood iyo 10 beri aynan maaragtay isqurxin iyo wax quruxsan aynan xidhanin. Istibraahna waxa weeyaan inay islaanta la hubsado riximkeeda maaragtay inuu ilmo ku jiriyo ilm kaleeto, sida addoonta oo kaleeto markii la soo qabsado haweenka addoontaa inaan loo galmoonin ilaa laga hubsado inay maaragtay ay caado ay keenaan, ilaa caado oo riximkooda in wax ku jira laga hubsado iyo wagayr dalika. Can Miswar ibni Makhramata ana Subaycata Alaslamiyati radia allahu tacaala canha nufisat, way dhashay gabadhaasi bacda wafaati zawjiha, zawjkeeda markii uu dhintay kadib, bilayaalin, habeeno ayay dhashay. Ninkeedii markuu dhintay wax yar kadib ayay dhashay. Fajaa'at, way timid, fajaa'at nabiya, nabiga u timid sala allahu alayh wasalam, faastaadanatu, way ka idin dalabtay an tankixa, inay guursato. Faadina lahaa, waa uu ogolaaday nabigu, fanakaxad, way guursatay. Rawahu lbukhaariyu. Ninkan ninkii la odhan jiray Sacd ibni Khawla gabadhu ka dhintay ayay ahayd. Sacd ibni Khawla ee nabigu maaragtay yartii lahaa ay maratay uu ninkii raawigaha yidhi. Marka gabadhii markii uu ninkii Sacdaha dhintay ayay durbaba dhashay. Markay dhashayna waa tajamul iyo waxbay maarata Dhar bay qaadato, way isqurxisay. Rag baa u yimid oo yidhi, muxuu ahaa, walle inaadan maarata xalaaloobayna ilaa aad afar biabcad alajalayni, ilaa aad ku celi tirsato inaad waxay helin. Markaasay nabiga u timid, markaasuu sidan u sheegay maarata. Isla markiiba inay guursatay ma ahe. Nabigu wuxuu yidhi, haddii uu kuu daahiro yani waxaad guursadato waad guursan kartaa, saasuu yidhi maarata. Nufisad way dhashay bacda wafaati zawjiha bilayaalin, habeene kadib ay dhashay. Fajaa'at nabiya bay u timid sala allahu alayh wasalam, fasta'danatu way ka idan dalabtayo, fasta'danatu waxay weydiisatay an tankixa, inay guursato, faadina laha waa fanakaxat. Rawahu albukhaariyu wa aslu fi saxiixayni. Wa fii lafdin annahaa wadacat way dhashay bacda wafaati zawjiha biarbaciina leylatan, 40 habeen kadib ayay dhashay. Wa fii lafdin limuslimin qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, walaa araa uma arkaya ba'san dhib an tazawaja inuu guursado wahiya fii damiha, an tazawaja inuu guursado ninku islaanta umushay wahiya fii damihaa, islaantii way maarata cidday ku jirtay, way dhashay, inay maaragtay dhalmadaas markay dhashay kadib iyadoo dhiiggii nifaaska ku jirtay in la guursado dhib uma arkaya buu ihi. Hayra annahu laa yaqrubuhaa zawjaha, ninkeedu u dhawaan mahayo, leanna dhiiggii baa ku yaalla, dhiiggii baa ku yaalla. Amaa xagga xalaalnimada inay hadda guurka xalaalta, ciddadii waa ka dhamaatay, ciddadii way dhamaatay. Mar hadday ciddadii dhamaatayna hadda guur way guursan kartaa, laakiin maanic kalaa jiro oo intay dhiiggan kada ay qabtaayo maaragtay wax loo galman karo oo ninkeedu uu tagi karaa ma ay jirto, laakiin guurki waa u banaan yahay saas. Walaa araa ma arkaya ba'san dhib an tazawaja inuu guursado ninku naagtaas yani ciddadii ka baxday ee haddana umusha ah, wahiya fii damihaa, dhiiggeediina ay ku sugan tahay dhiigu dhalmihii, gayra anahu laa yaqrubuha usoo dhawaan mahayo zawjaha xataa tadhura. Wa can Caisha radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi, umirat Bariiratu, Bariira ayaa waxaa la faray an tactada inay ku ciddo tirsato bihalaati xiyadin, saddex caado inay ku ciddo tirsato ayaa la amray. Rawahu Ibnu Maajah wa riwaayatu hiqaatun laakinahu macluulun. Sheekhu waa saxiixiyey, Sheekh Albani Saxiix Ibni Maajah buu ku saxiixiyey 1690. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, gabadhii Bariira ahayd addoon bay ahayd. Addoon hadday ahaydna nin kaloo addoonana waa qabay, riwaayada xooga badan. Markii ay xorowday, hadda xor bay noqotay, haweenka xorta ah ciddadii ay tirsanhayeen ayay ciddo tirsanaysaa, saddex xayd ahayd. Umirat Bariiratu an tactada bialaat xiyadin ayaa la faray, saddex xayd caado inay ku ciddo tirsato. Wa can Ishacbiyi can Faatimata binti Qaysin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi lmuطallaqati halaatan, tii saddex lagu furay, laysa lahaa suknaa walaa nafaqata, saasay fi lmuطallaqati tii la furay halaatan, saddex dalqadood tii lagu furay, saddex dalqadood tii lagu furay. Miyaa la israaciyey? Maya, mid mid loo furay, tii u dambaysay la furay. Leanna waxaan ogaanay haddii saddexda la furo, saddexda hadduu ninka uu hal dalqad uu ku dhawaaqo, maxaan dhahnay xadiidku muxuu ahaa? Inay hal dalqad furmayso. Marka waxaa laga wadaa saddexdii dalqadood oo mid mid ah, tii u dambaysay haddii lagu furo waay, tii u dambaysay oo markaa baa-ina noqonayso uusan soo ceshan karahaynin. Fi lmuطallaqati halaatin, tii lagu furay saddexdii dalqadii u dambaysay, laysa lahaa sugnaa, inayna lahayn deegaan ayna ninkaan ku lahayn ko, walaa nafaqata, nafaqana ayna ku lahayn oo nafaqo waajib ku ah maarata usan jirin. Muxuu samayn karaa? Laakiin nafaqo ixsaan iyo wuu samayn karaa, ruuxay intaas soo wada dhaqmahayeen inuu nafaqo u sameeyo, inuu sugno u sameeyo wuu yeeli karaa min jaybihi, laakiin wax waajib ku ah ma ay jirto wey. Wa can Umi Cadiyata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi, laa taxidu imra'atun, haweeney isma basaasinayso, calaa mayitin, qof dhintay isma basaasinayso, fawqa halaatin, saddex beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin, inuu yahay ninkii qabay mooye, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 habeen bay isbasaasinaysaa. Nin yani qofka haddii laga dhinto, qofka ka dhintay inuu qof qaraaba a yahay iyo inuu ninkeedii yahay baa loo kala qaadi. Qof qaraaba ah hadduu yahay, de cunugeediiba ha ahaado, hooyadeed ha ahaado, aabbaheed ha ahaado, yani inay isbasa yani saddex beri waa loo ogol yahay inay xusni iyo murug ay ka muuqato iyo nidaam darra uu ka muuqdo. Laakiin haddii saddex beri la dhaafo, wixii aan ninkeeda ahayn looma ogola inay basaasaa sii wado iyo maaragtay dacdaradaa iyo foolxumadana sii wado, maaragtay xalaalu ma aha, waa inay ka baxdo, waa inay ka baxdo. Laa taxidu imra'atun, haweeney xalaal uma aha, calaa mayitin, laa taxidu isma basaasinaysa dhahda imra'atun, haweeney, calaa mayitin isma basaasinaysa fawqa halaata, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin, nin inuu yahay mooye, Oo taxidu way isbasaasinaysaa 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri bay isu basaasinaysaa. Walaa talbisu ma xidhanaysaa sawban masbuuqan, mara masbuuq ah oo rinji la mariyey ma xidhanayso, mara quruxsan baa laga wadaa. Ilaa sawba casbin inuu yahay mooye, maradaa rinjiga la geliyey ilaa sawba casbin inay tahay mooye, nooca casbiga la yidhaahdo. Noocan casbiga la yidhaahdo waxay uu leeyahay kitaabka shaarixa waa maro marka hore dunteedaa lasoo qaadi, duntaa la keeni marka hore marada laga samayn lahaa, duntii baa dhexaha laga gunti, laba dhowr jeer baa la gunti intaan la samaynin weli, iyadoo dun ahaan ahoo faraq faraq ah ayaa la gunti. Markii la gunto ayaa raangigii la gelinaya. Markii raangigii la geliyo ee laga soo saaro, meeshii guntanayd ma taabanhayo, ma gelahayo, raangigii ma gelahayo. Marka maxaa soo baxaysa? Meel raangile iyo meel aan raangi lahayn, midabyo kala duwan bay markaa maradii yeelanaysaa. Ama midka masbuuquhu waxa weeyaan midka kulligiisba isku wada midabka ah, midabka wada qaatay. Marka sababa casbigaasi marka waa inuu ka foolxun yahay midka masbuuqa kalaa, waa inuu ka foolxun yahay. Walaa talbisu thawban masbuuqan, maro raangiyeysan ma xidhanayso oo raangiyadu uu quruxsan yahay weeye, ilaa thawba casbin inuu yahay mooye, noocaas barbaraha leh. Walaa taktaxilu ma indha kuulanayso oo indha kuulayso marinayso, way qurxinaysaa wey. Walaa tamusu mana taabanayso diiban, udugna ma taabanayso, isma carfinayso, ilaa idaa dahurad inay daahir ka noqoto mooye, inay caadada intay ku dhacdo caadada ka daahir noqoto mooye, si kale uguma dhowaanayso, maaragtay dhiib iyo wax udgoon uguma dhowaanayso. Haddii ay markaa ay dhiiga ka qabaysato, macadar intay qaatay isku buufin oo dharkeedii iyo iyadii ma isku buufin, maya, meel gaar ah baa loogu talagalay cadarkaas, meel gaar ah oo meesha dhiigu ka yimid baa wax gaara loo ogol yahay, amaa dhiig kulligiisa ma aha. Walaa tamusu diiban ma taabanaysa ilaa idaa dahurad inay daahir noqoto oo maaragtay caadadii ka qabaysta mooye. Markaana maxay samayn? Nubdatan min qusin aw adfaarin, geedka qusdiga la yidhaahdo ama adfaarka la yidhaahdo ayay isticmaalaysaa. Qusdigu waxa weeyaan geed xagga hindiga ka yimaada inta badan, oo sida muxuu ahaa haweenku markay fooxsan hayaane dharkooda ama iyagii ay uunsan hayaan, waa shay lagu uunsado wey qusdigu, wax lagu uunsado weeyaan. Aw adfaaran, isaga waa nooc cadarka ka mid ah. Adfaarku waa nooc cadarka ka mid oo adfaarna waxaa loogu bixiyey cididuu u eg yahay, ama xagga cadiinka ama xagga muuqaal sida u eg yahayba, yani xagga wuxuu u eg yahay samaysankiisa xagga sida cididuu u eg yahay. Marka labadaa geed unbay isticmaali kartaa cadarkaas oo u isticmaalaysa meesha dhiigu ka yimid, bahalkaas qustiga oy ku unsanayso, sida maaragtay ay ku unsanayso, labadaas shay baa loo ogol yahay. Waxa loogu ogol yahayna waa dhiigga daraadiis, inuusan dhiigga shiirkiisa iyo caraftiisu aysan maaragtay aysan ka daahirin daraaddeed bay iskaga beenaysaa. Muttafaqan caleyhi. Ee waxay maaragtay ay banaanka ula baxayso oo isku udgunaysa ma aha. Wa hada lafdu muslimin, lafdigana lafdigii Muslim weeye. Waliabi Daauud wanasaa-i min aziyaadati walaa taktadibu, ma xinaysanayso islaantii laga dhintay ciddada ku jirtay ma xinaysanayso. Walinasaa'i, riwaaya nasaa-i, walaa tamtashidu, ma shanlaysanayso, ma shanlaysanayso oo timihiina intay shanla u qaadato ma kala fiiqayso, ma kala hagaajinayse, way isku duubnaanhayaan sida ama ku saliideen haddii ay maarata basaasi wax tareen ay ku saliidsanaysaa, ama inay shanlaysato. Xadiiskan waa diiday riwaayada nasaa-i. Walinasaa'i walaa tamtashidu, ma shanlaysanayso. Wa can Umi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: Jucilat calaa jacaltu waxaan yeelay calaa cayni, ishaydii baan sibran yeelay, sibir baalkaa sibirka la yidhaahdo ayaan isha marsaday bay tiri. Bacda an tuwufiya Abu Salamata, Abu Salama markii uu dhintay gadaasheed ayaan isha sibir marsaday. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: inahu yashubu wajha, wejiga ayuu dhalin yareeyaa, wejiguu qurxiyaa. Wejiga qofka dhalinyarada ah iyo wejiga qofka waayeelka ama isku wejiba? Isku weji maaha. Qofka waayeelka waxaad arkaysaa wejigiisa inuu coodhcoodhay, isu tegtegay, jeexdima yeeshay, uu fool xumaaday qofka. Laakiin qofka dhalinyarada ah wejigiisu waa wejigaas siman nuurku ka soo baxhaya ee maaragtay dhaacanku ku wada taagan yahay. Marka ay saas tahay ayuu wuxuu yidhi markaa yashubu lwajh, wejigii buu yareeyaa, dhalin yareeyaa wey, wejiguu qurxiyaa waay. Sida ninka yani qofka shaabka ee dhalinyarada wejigiisu u qurxan yahay ayuu wejiga uqurxinyaa wey. Inahu yashubu, wuxuu qurxinayaa alwajh, wejiga, indha kulkana wejiga uqurxinaya. Ee falaa tajcaliihi, ha yeelin, ilaa bileyli, habeenkii mooye, maalintii ha yeelin oo habeenkii marso, maalintii ha marsani wey. Wanzichu binahaari, maalintii ka siib, maalintiina iska dhaq. Walaa tamtashidii, ha ku shanlaysanin, biibi, dhib iyo wax udgoon ha ku shanlaysanin oo timaha dhex gelinin. Walaa bilxinaa'i, xinana isagana ha u dhawaani wey, ha xinaysanin. Walaa bilxinaa'ina ha ku xinaysanin, fainahu khidaabun, waa khidaab Iyo waxaa weeyaan xinaysi weeye, khidaab weeyaan. Qultu waxaan bay tihi: biayi shayin amtashidu, maxaan ku shanlaysaa? Qaala wuxu uhi: bisidri, geedkaasi gobka la yihahdo ku shanlayso. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, wanasaa-i, wa isnaaduhu xasanun. Xadiidkan kale daciif weeye. Sheekh Albani waa daciifiyey, daciifi Abi Daa'uud ayuu ku daciifiyey, 502 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka waynu soo marray inaan la shanlaysaynin iyo inaan maaragtay udug laismarinaynin iyo maaragtay inaan la indha kulanaynin iyo xadiidkaas saxiix aynu kusoo marray. Marka xadiidka kada kaas hore ayaan macnisa qaadanayna wey. Wa canha radia allahu tacaala canha ana imra'atan, haweeney baa, qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina ibnatii, gabadhaydii, maatad, way dhimatay. Maata waxaa dhintay, canha zawjuha, ninkeedii baa ka dhintay. Waqad ishtakat caynuhaa, isheedina way sheegatay, indhahay ka xanuunsan tahay gabadhii. Afa nukxiluhaa, ma indha kuulaynaa? Qaala wuxu uhi nabigu: laa, maya, uma indha kuulaysid. Markay hadalka ku celcelisana xadiid waa kii dheeraaye, xadiidkii yani ahaa midiin waa tii maaragtay intay xif xun gasho sanad meeshaa ku cabursanaan jirtay jaahiligii. Marka xadiidkii dheeraa ka ahaa ayay markaas ee hadda maxalushaadka hadda waxaa weeye afa nukxiluhaa iyo qaala laa inuu yidhi inay naagta ciddada ku jirta ee ninkeeda ka dhintay inay indha kuulanaynin, taas ayuu daliilkeedu yahay markaas. Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: dulliqat, waxaa la furay, khaalatii, habaryartay baa la furay. Faaraadat, waxay doontay, an taxida naklahaa, inay soo goosato timirteedii, timir ay lahayd inay midho ka soo gurato ayay doontay, haddee baxdo aadda beerta. Fazajarahaa, waxaa canaantay oo soo zajriyey, rajulu nin, an takhruja, inay baxdo ayuu u diido. Wuxuu ihi: ciddaad ku jirtaa ee xaggeed aadaysaa? Joog gurigaaga. Faatat inabiya, nabiga u timid, sala allahu alayhi wasalam, iyadoo dacwo ah. Faqaala wuxuu ihi: bal juddii, soo gooso, ordbaxo beertaadi aade ka soo guro, maarata timir iyo wax ka soo guranaysa, juddii guro, naklak, timirtaadi soo guro. Fa inaka adigu casaa waxaad u dhowda mudan tahay an taxidii, an tasadaqii, inaad sadaqaysato, aw tafcalii macruufan, wax wanaagsan aad samaysaa laga yaabaayo, ordbaxo soo gooso. Marka islaantu haddii ay ciddo ku jirto, wixii yaryar ee muxuu ahaa danaheeda way soo qabsan kartaa, ee markaas yani ayna qof kale oo ka kaafiya ayna haysanin. Beer ku taalla maarata loo lugeynhayo oo magaalada ka baxsan oo hawl intaas hawl loo soo gelayo, nabigu waa ufasaxay sala allahu alayhi wasalam. Marka haddii uu qofkii uu waxaa soo hawshaa soo qabtana, hade macruuf iyo wanaag buu samaynaya. Ee waxaa la diidahaya in gurigii ay ka baxdo, gurigii ay ka guurtay iyo arrimahaas oo kale ayaa la diidahaya. Nabigu waa amray, wuxuu ihi: juddii naklak, ord geedahaaga timirtaada soo gooso. Fa inaka adigu casaa waxaad mudan tahay an tasadaqii, inaad sadaqaysato oo beertaa waxaad ka soo gurato aad sadaqaysato, aw tafcalii macruufan, wax wanaagsan ba aad ku samayso. Rawahu Muslimun. Wa can Furaycata binti Malik ana zawjahaa, ninkeedii, kharaja waa baxay, fii dalabi acbudin lahu, addoommo uu lahaay oo ka cararay raadintoodii ayuu u kacay, dhexda ku gaaray ayuu faqataluuhu, way dileen, say isugu tageen ayay halkii dileen. Qaalat waxay tihi: fasa'altu, waxaan weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam an arjica, inaan noqdo oo ilaa ahlii, reerkayga aan ku noqdo, reerkay iyo reer aabbaha inaan u noqdo ayaa nabiga warsaday. An arjica, inaan u noqdo ilaa ahlii, reerkaygii inaan u noqdo. Fa ina zawjii, ninkaygii, lam yatruk, kamuusan tegin, le aniga maskanan yamlikuhu, guri isagu uu leeyahay igama uu tegin, guri isagu uu leeyahay igama tegin, oo gurigan kale waa yani guri dad kale leeyahay. Walaa nafaqata, nafaqana igama teginoo waxaan guriga ku nafaqaysa ma helahayo. Faqaala wuxuu nabigu nacam, haa, yeel saas, ku noqo gurigiini. Falamaa kuntu fi lxujrati, xujradii mar aan ku sugnahay ama aan sii marahayo, macnaha falamaa kuntu fi lxujrati, xujradii markaan ku jiro ayuu naadaanii i dhawaaqay. Macnaha markii intay arrintii qaadatay inay baxda ay damacday ayuu nabigu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu ihi: umkusii fii baytiki, gurigaaga ku nagow, xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, ilaa ay muddadii kaaga dhammaato, muddadii ilaa ay kaaga dhammaato halkaaga joog, ha ka dhaqaaqine. Saas buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qaalat waxay tihi: factadadtu fiihi 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri ayaan ku ciddo tirsaday bay tihi. Intii cajashi, intii ciddada caadiga ah ahayd ee qofka laga dhintay ciddadiisii ayay ku ciddo tirsatay. Qaalat waxay faqadaa bihi bacda dalika Cuthmaanu, Cuthmaan baa markaa kadib xukumkaas oo kale isagana xukumay, oo gabadhii sidaas oo kale ay qabsatay ninkeedii uusan uga tegin, gurina uga tegin, xukumkaas oo kale isagana.